Ilaahay subxaana wa tacaala inaad qirtid, taas waa dhib badanta mar dhan, macnaa sharxad dheer u baahan. Ilaahay waa inaad qirtaa inuu jismi yahay oo makaan meel uu joogo oo xibno gooniya u sugaan, yani casharada may ku imaan doontaa Ilaahay inuu leeyahay, yani Ilaahay sawir ay ka bixinahayn markaas oo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo sida Ilaahay u yahay, qaabkaas waa inaad u qirtaa. Taasna tawxiid asmaa wa sifaat waa ku leeyahay. Marka saddexaas tawxiid waa inaad qirtaa. Marka wuxuu leeyahay dadkan tukanaya masaajidan ku tukanayo ayagu ahlu sunnada waxay leeyihin waxaa laga helay Ilaahay inuu samaawaadkan iyo cirkan uumay, waa qirsan yihin intaas. Waxay ku leeyihin marka gaaladii kufaar Quraysh ayaguna waa qirsanaayeen intaas, waa isku mid. Marka ayay gaaladii labadii kale Ilaahay qaabka sawirka aan ka bixinayn ka bixin mahayaan des ka bixin. Marka tawxiid asmaa wa sifaat waa ka maqan yahay oo sifaadka iyo asmaada Ilaahay uu leeyahay oo annagu aan siinayno, Ilahay inuu gacan leeyahay oo Ilaahay shansho leeyahay oo Ilaahay kale oo xibnahaas Ilaahay leeyahay ma qirsana dadkan ahlu sunnada bay leeyahay. Marka tawxiid asmaa wa sifaat waa ka maqan yahay. Tawxiid uluhiyana ma qirsano, Ilaahay keliya ma caabudaan. Waxay ku leeyihin waxay caabudaan awliyada ay siyaaranayaan, qubuurahani way caabudayaan. Marka ma qofaan Ilahay keliya caabudin, Ilahay keliya haddaan caabudin masaajid maxaan isugu nimid? Soo qof walba meesha cibaado keliya Ilahay uma soo aadin inuu Ilahay caabudo. Marka waxay ku leeyihin marka labadaas lagama helin, waxaa laga helay keliya inay samaawaadka iyo waxyaalahaas waaweyn oo aysan awoodin Ilaahay inuu uma keliya inay aaminsan yihiin. Marka kufaartii Quraysh halkaas kula mid yihiin oo waxa dadka dhiiggooda hadda loo banaysanayo oo dadka loo dilahayo oo dadka loo qarxinayo, dadka waxaasoo dhan waxay ku dhisan tahay dadkan ay gaala yihiin baa la aaminsan yahay. Waxaana keenahaya fitnadaasoo dhan ka bilaabatay saddexaas tawxiid qaybintooda, tawxiidka saddex in loo qaybsho, macnaha tawxiidkii oo waaxidka oo Ilahi subxana watacala inuu waaxid inuu yahay in la qiro, waa intaas tawxiidka macnihiisu. Tawxiidka macnihiisu dadka hadda ay ku leeyihiin, marka fiiri, tawxiidka macnihiisu inuu yahay Ilaahay inuu waaxid yahay, Ilaahay keliya cibaadada loo gooni yeelo. Haddee safiinaha marka la aqrinayo maxaa ku yahay? Oo macnaa laa ilaha illa Allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, axad xaq lagu caabudaa koonka ma jiro Ilaahay axad aan ahayn. Soo Ilaahay in keligiis la caabudo maan marka soo tawxiidka macnihiisii ma waxaan diidana annagu Ilahay in cibaado loo gooni yeelo? Safiinihi ilmaha ku baranaabe, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah waa safiinihi lagu barayaa. Axad xaq lagu caabudaa koonka ma jiro oo Ilaahay aan ahayn. Marka ujeeda waa Ilaahay keligiis in loo gooni yeelo cibaadadii wey, waana sida ahlu sunnada aaminsan yihin. Laakiin in la ziyaarto qubuurihii la ziyaarto maxaa ka quseeya tawxiid? Maxaa ka quseeya? Maxaa cibaado ka quseeya? Qabrigan sheekhan inaa u tagtid, nebiga qubuuraha ziyaaran jiray, qabrigan aad ziyaaratid, aad u duceysid, Ilaahay aad ku agbarisid, Ilaahay aad ugu tawasushid, wax cibaado ka quseeya lama arko. Cibaadada waxaa shardiya shaygan markuu cibaado noqonayo, qodobkaas ugu muhiimsan, laba shay waa in la helaa. Niyatu tacabud waa in la helaa. Shaygan niyatu tacabud waa in lagu sameeyaa, yani cibaada.